Subaxa qiyaama la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadata? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale.
Nin baahan, ninka u baahani isagaa talo weyn u baahan. De markaa shicibka waxaa leeyahay, waa nin isagiiba baahan oo dowladnimo inuu noqdo u baahan. Ya ninka u baahan isagaa talo weyn u baahan.
Ma waxaad ula jeedaa, wasiir, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee markaa idaacadda iyo howlaha ku jiray ayaa kuwa xisbiga Kulmiye ahaa ku jiraan? Ma ula jeedaayo dagaalkaa ula jiray?
Waxaan garanayaa 3 bilood oo keliya, iska dhaaf inta kale, oo aan golaha wasiirada hordhigay 100 soo baxay, 100 cusub intii soo baxday, 82 baa aniga laygu dhacaayo, laygu dhaliilayay. Madaxweynihii Riyaalana 50% baa lagu dhaliilayay. Waa wax yaalla. Cawil iyo Ismaaciil Yarana 5% ayaa lagu dhaliilayay. De meesha waad ka dheehan kartaa waxyaaba iska socda, waxaan inaga hadhayna weeye, Ilaahu inaga reeba mooye.
De kolley madaxweynaha Riyaale dadkii ugu dhowaa baad ahayd dowladda, dee deegaankaad ka soo jeedadana dadkii dowladda ku matalayaad ka mid tahay. Dowladihii kaa dambeeyey ee xisbiga Kulmiye idinka dambeeyey, dowladdiinii Udub ee Riyaale hogaaminayay, waxaa la arkayay in deegaanada ay ka yimaadaan madaxweyneyaashaasi wasiiro badan, agaasimayaal badan, wax badan la dhisayay. Maxaa dowladdiinii idinka hortaagnaa intay dadka kale iyo madaxweyneyaasha kale ku fikirayaan inaad ku fikirtaan waqtigaa?
Dowladdii markaa qabsatay ee maaragtay Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, dee waad ogta, waad ogeyd in bas aan ku uu madaxweyne ku-xigeenkeygii hore u sheegay, uu yidhi bas bay wataanoo kolba xafiiska la joogo intii hore laga dareerinayaa, dee inka kuwa cusub baa meeshani la dhigayaa.
Daahir Riyaale idinku idinla safnaa, Axmed Yuusuf Yaasiinna wuxuu la safnaa Jamaal Cali Xuseen. Iyo qoladiinnii intaad xisbigii xoog ku qaadateen madaxweynuhu ka dhacay ee madaxweynaha u dhoweyday, adig iyo Cali Waracadde, aad xisbigii meel la tagteen, maad haddana xisbigii doorasho gelin kari weydeen. Ma ina taariikh idinku qoran ahayn adiyo Cali Waracadde inaad xisbi gacmihiina ku burburiseen?
Markii kaayagiina la baabiiyey, Muuse Bixinaan arkay inuu guddoomiye ka yahay ayaa dowladda ka soo kacay.
Adigu musharax madaxweyne ama ku-xigeen hankiisu ma kugu jiraa haddii xisbigaagii Udub xisbiyada la furo, xisbigaagii Udub saaxada kusoo noqdo?
Anigu Saylici doorta marna ma lahayn. Anigu xisbiga Kulmiye doortaan lahaa. Ya xisbiga Kulmiye isaguna ka mid buu ahaa, Muusena ka mid buu ahaa, aniguna ka mid baan ahaa.
Ma qabtaa in madaxweynuhu deegaanka gobolka Awdal mas-uuliyiin ka soo jeeday oo taliyihii madaxtooyadu ka mid yahay, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ka mid yahay, guddoomiyaha hay'adda waddooyinku ka mid yahay, dhulkii bulshada ay iska dhex arki lahayd inuu gobolka ka ilaaliyey afartaa sano madaxweyne ayaa, ma qabtaa adigu?
Isbedel doon baa la yidhaha. Bal war nin kastaba reerkiisu buu dhisayey, maaragtay musharaxa waxaan jeedaa golaha u gelayey. Isbeddel looma fikirin, loomana socon. Nin kastana wuxuu lahaa reerkaa ninkaa soo doontay aad saartid mooyee, isbeddel kale oo horta loo socday ma jirin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isku deegaan baa tihiin ama laf hoose marka laga hadlayo deegaanada. Adiga waxaa la sheegaa madaxweyne ku-xigeenku iskuma san banaanidina. Sababtu waa maxay? Dowladdii iyo xisbigiisii baad la soo gashood la soo dhistay, mar labaad baad ragga suurtageliyey ka mid tahay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Halkeed iska arki laadiin?
Maanta waxaa qiimanaya waa public vote-ka. Public vote-kana Kulmiyaa badiyey. Marka laysku daro nambarada dalka inta ka footaysay, Kulmiyaa badiyey. Qalin iyo buug intaad qaadatay calculator tiri.
Maxaa saakay